Ayagoo qaatay wixii ay qaadan kareen, ayagoona kala saaraynin ciddii jagada haysay iyo hantida guud.
Waxaa kaloonu sheegnay mudaharaadku inuu inagu aynaan aqoon.
Aan aadno Muqdisho. 2020-kii Muqdisho, waddada Maka Almukarama waxaa ka dhacay mudaaharaad. Assalaamu calaykum. Muqdisho ilaa Hargeysa, maxayna Soomaalidu u aqoonin sida loo bannaan baxo? 91-kii, daqiiqado kadib dhicidii dowladdii dhexe, kumannaan qof oo u badan maleeshiyaad ayaa afka saaray xafiisyadii dowladda Villa Soomaaliya, ayagoo qaatay wixii ay qaadan kareen, burburiyeyna wixii ay awoodeen in ay burburiyaan. Ayagoona kala saaraynin ciddii jagada haysay iyo hantida guud ee ay xitaa ayagu wax ku leeyihiin. Wax yar waan kuu soo laabani. Waxaa laga yaabaa inaad ila yaabto haddii aan ku dhaho hadalka madaxa booliska Hargeysa waan ku raacsanahay, xaqiiqo badan ayuuna xambaarsan yahay in Soomaalidu ayna aqoonin aslan waxa laga wada mudaaharaad. Arrinkan waan u soo laaban doonaa. Hadalka taliyaha.
Waxaa kaloonu sheegnay mudaharaadku inuu inagu aynaan aqoon oo mudaharaadka salmiga caalamku sheega aynaan aqoon. Maadaama ay taa tahay mudaharaadkeenu, natiijadu waxay noqonaysaa khasaare, dhimasho, dhaawac.
91-kii maleeshiyaadku markay raranayeen, burburinayeen xafiisyadii dowladda, ma ayna kala saaraynin farqiga u dhexeeyo hanti dowladeed iyo xukun dhacay. Ma jirta kala saarid waxa guud iyo waxa khaaska ah. Waddadaas aan ku soconno waxaan aaminsannahay in qofka xilka hayo uu leeyahay, haddii aan ku kacnaan ay qasab tahay in aan waddada dhan burburino. Xitaa dhinaca kale fiiri, haddii qof mucaarad ah mas'uul wax ka sheego, cidda jagada haysa uu dhaleeceeyo, waxaa loogu jawaabi dalka ayaad lid ku tahay, sida inayba isku xidhan yihiin qofkan mas'uulka ah iyo dalkan dhammaanteenna wada matalayo. Wax yar aan aadno Burco, Togdheer aan aadno, arrin muujinayo xaaladda jahwareerka ummaddan ay ku jirto. Muuqaalkan daawo, waan kuu soo laaban doonaa. Muuqaalkan waa Burco Togdheer maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay. Dhallinyaro ama rag hal mar ku yaacay gaari xamuul shakhsi ah, qof shakhsi ah leeyahay, hanti khaas ah oo qaybta dambe ay oga dhagan tahay calanka buluuga ee Soomaaliya. Qofkan sida muuqata meel kale ayuu ka imaaday. Hal mar ayay xoog oga fujiyeen, kadibna calankii waa la masaxay. Dhallinyaradaas ma ayna joogin ama intooda badan waxay dhasheen wixii 90-kii ka dambeeyey. Laakiin siday ahaataba, ayagoo u hoggaansamaya caqliyaddeenna gubatay ee aanan kala saaraynin wax shakhsi ah iyo wax caam ah, ayay u malaynayaan calankaas in uuba yahay nin 27 sano ka hor geeriyooday. Dhallinyaradaas markay calankaas tirtirayaan, waxay u malaynayaan in ay Siyaad Barroo dhab ah tirtirayaan. Waana daliil cad oo muujinaysa xaaladda haayaanka iyo jahwareerka qofku in uuna aqoonin waxa anfacayo iyo waxa aanan anfacaynin, sababta uu u nool yahay in uuna aqoonin, waxa hawshiisu tahay iyo waxa aanan hawshiisa ahayn inuuna aqoonin. Runtii waana fal argagax leh. Dhallinyaradaas waxaa qasab ah in ay baagamuuddo yihiin, shaqala'aan ay yihiin, wax shaqee ayna haynin. Wakhtigaas ay arrinkan ku bixinayaanna ay u dhaantay in ay maslaxadooda fiirsadaan, in ay shaqaystaan, ehelkooda iyo naftoodana anfacaan. Aan aadno Muqdisho. 2020-kii Muqdisho, waddada Maka Almukarama waxaa ka dhacay mudaaharaad ka dhana Farmaajo. Dadkii bannaanbaxayey ma ayna kala saarin boorarka waddooyinka ku dheggan, dukaamada iyo Farmaajo ka shakhsi ahaan ma ayna kala saarin. Wixii ka hor imaadeen way burburiyeen.
Hundreds of people marched through Somalia's capital Mogadishu on Tuesday to denounce President Mohamed Abdullahi Mohamed, also known as Farmajo. They accuse him of delaying the country's legislative polls to aid his re-election bid in 2021. Disagreements over the composition of the electoral board prevented the vote from taking place this month.
Ayagoo u malaynaya boorka meesha ku dheggan ee xataa shirkad caadi lagu xayeysiinayo inuu Farmaajo leeyahay. Waana mushkiladana haysata haddaan nahay Soomaali, waana midda uu ka hadlayo madaxa ciidanka booliska Hargeysa, in ummaddan ayna aqoonin sida loo bannaanbaxo iyo mudaaharaad waxa laga wada aslan. Arrinkan wuxuu muujinayaa hal shay: in kan Hargeysa ku nool ama Burco ku nool ama Garawa ku nool ama Muqdisho ku nool ay ka siman yihiin hal shay, gaar ahaan dhallinyarada, shaygaasoo ah in ayna weligood arag wax shuruuc dowladeed la yidhaahdo, ayna weligood arag qawaaniin iyo nidaam. Darawalka gaariga kuwada waddooyinka Hargeysa iyo kan kuwada Muqdisho weligood ma ayna arag waxa la yidhahda qawaaniin taraafik, mana yaqaanaan. Dhallinyaradaas gaariga weeraraya tusaale ahaan ma aaminsano inuu qaanuun jiro, qaanuun la xisaabtamaya. Tusaale ahaan ciddii qaldan hadduu arrinkan qalad yahay, ma aaminsano inuu jiro qaanuun la xisaabtamayo. Dhallinyaradaas waxay aaminsan yihiin dhudhun iyo diraac, ninkaas safarka ah ee dariiqa caamka ah socdo inaan hor istaagno. Sababtuna maxay tahay? Ma naqaano waxaan u hor istaagayno. Midda kale muhiimka ah ee qasabka ah in dadka qaar ay ogaadaan waa in mas'alada calan la weeraro iyo calan la mamnuuco caalamka meelay ka jirta ayna jirin. Caalamkan hadda aan ku noolnahay, dhulkan cagaaran aan ku noolnahay, meel ay ka jirta arrinkan ma lahan. Maanta adduunka ma jirto dowlad ama shacab ma jiro dhihi karo waxaan mamnuucayna calan hebel, noocu ahaadaba. Cid arrinkan samayn karta ma jirto adduunkan. Waxa dowlad isdagaalsan, waxa ummad khilaaf u dhexeeyo, ma jirto ummad dhihi karto calan hebel ayaan mamnuucaynaa. Sababtoo ah waa qeexidda micnaha guud ee doqonnimada. Aslan doqonnimada waxa laga wado waa arrinkan. Sacuudiga iyo Iiraan intaasoo san khilaafka ka dhexeeya, maanta booliska Sacuudiga ama qof rayid Sacuudi ah ma awoodo ama kuma dhiiran karo, yani waxaan ka wada xataa dhinaca akhlaaqiyan iyo damiirka bini aadamka, kuma dhiiran karo inuu dhaho gaari ku dhegan yahay calan, yani calanka Iiraan ayaan ka fujin, ayaan tirtiri. Ma awoodo. Xitaa fiiri Kuwait oo duulaankii Ciraaq aan ognahay wuxuu ku dhigay 91-dii. Maanta muwaadinka Kuweytiga ah ama booliska Kuweytiga ah kuma dhiiran karo ama ma samayn karo in uu dhaho waxaan mamnuucayaa ama aan tirtirayaa gaari uu ku dhegan yahay calanka Ciraaq. Macquul ma ahan, sababtoo arrinkan ma ahan arrin yani caqliga bini aadamka galayo. Keliya aniga yani waxa aan rajaynayo waa inaan arko ummaddan oo walaalo ah, wax cadaawada u dhexaynin. Falalka noocaan oo kale ah oo keliya lagu qeexi kara inay doqonniman yihiin inay istaagaan. Falka noocaan oo kale ah dhallinyaradaas hadda ay sameeyeen waa qeexidda micnaha doqonnimada. Haddii aad rabto inaad ogaato doqonnimo waxa laga wado, waa falka dhallinyaradaas ay sameeyeen. Wax uu soo kordhinayana ma lahan markii cadaawad iyo nacayb laga reebo. Arrinka cajiibka ah, Soomaalidu haddii ay u bannaanbaxayaan yani qadiyad guud, sida tusaale ahaan difaacidda Qudus, nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ama xitaa qadiyad Soomaalida oo dhan qusayso oo ay malaayiin ayagoo soo baxaan, arrin noocaan oo kale ah markii loo bannaanbaxay hal galaas ma jabiyaan, iska dhaaf inay waddo burburiyaane. Laakiin arrinku markuu la xiriiro siyaasi hebel ayaan lid ku nahay ama siyaasi hebel ayaan difaacaynaa, sidoo kale waxaa ka dhalanayo in albaabada jaxiimada la isku furo, wax walbana in la burburiyo. Dibadbaxyada caalamka inta badan waa un laba nooc: mid kacdoon ah, yacni kacdoon kacdoon ah, sida maalan aan dhihi karno laa tubqi walaa tadar, waxna aanan reebaynin, sida kacdoonkii Faransiiska ee riday xukunkii boqortooyada, kacdoonkii Maraykanka ee ka dhanka gumaysiga Ingiriiska, kacdoonkii balaashifada Ruushka saldhigga u ahaa Midowgii Suufiyaadka, kacdoonnadii waddamada Carabta. Inta badan kacdoonnada noocaasoo kale ujeedkoodu waa rididda taliska, yacni taliska oo dhan, yacni qofka ugu sarreeyo iyo kan ugu hooseeya in aan ridno, xitaa ay macquul tahay calanka iyo dowladda magaceedaba xataa in la bedelo. Waxaana ka dhashay inta badan khasaare baahsan ayadoo la fiirinaya xaaladdaas. Laakiin mudaharaadyada caadiga ah, sida hadda kuwan aan ka hadlaynoo kale, ee aanan lidka ku ahayn maamulka ka maamul ahaan, laga yaaba in ay shakhsi lid ku yihiin, arrin mucayana ay ka sheeganayaan, caalamka si maalinle ayay kumanaan mar u dhacaan, halkii waddan oga dhacaan, laakiin dadku waxna ma burburiyaan, waxna ma qasaan. Mudaharaadyada caadiga ah ee noocaan ah, yacni arrin mucayana lagu dalbanayo, caalamku inta badan yacni rabshaday fawdo kama dhashaan, dadku si caadi ah ayay u bannaan baxaan. Aan ku soo gabagabayno, waxa keliya aan u baahannahay waa wacyiga, wacyi ahaan inaan korno, in aan ka baxno caqliyadda tuulanimada, in aan si dheer u fikirno, in aan fiirino islaamnimadannada, walaaltinimadannada, xiriirka naga dhexeeyo. Soomaalida ma jira maanta qabiil uuna qabiilka kale kala dhexaynin xiriir xididnimo. Waxaad arkaysaa gabar ninkeedu yahay reer hebel, nin xaaskiisu yahay reer hebel, sidaas ayaa la iskugu jiraa.
Arrinkana markuu gaaray micnaha shacab, haddii tusaale ahaan arrinka maalan aan dhahno maamul ayaa samaynayo ama dowlad ayaa samaynaysa ama ciidan ayaa samaynayo, runtii waa arrin xun, laakiin ilaa heer waa macquul. Laakiin arrinku markuu gaaro shacab, qof shacaba in fal noocaasoo kale uu sameeyo, runtii waa mid yani mukhiif ah. Tusaale ahaan waddamada Khaliijka khilaafkii u dhexeeyey 3dii sane ee lasoo dhaafay, arrinku markuu gaaray in waddamo qaar ka mid ah ama arrinku uu gaaray shacabka, in dad shacab caadi ay yara dhaheen gaarigan waxaa ku qoran yani taargada waddan hebel, xoogaa yani aan yara dhibno, dadka akaademiyiinta ah, dadka mufakiriinta ah qoraal ayay ka soo saareen, way hadleen, waxay yidhiin arrinkan hadduu shacabka gaaro yani khalaas, wax ka dambeeya ma lahan. Yani ninkan hadda calankaas tirtiraayo waxaa laga yaabaa berri inuu Beledweyne ka soo rarto gaari camba ah, gaari babay inuu ka soo rarto. Yaa akhi, bini aadamku wuu isu baahan yahay. Cunsuriyadda, yani xagjirnimada, caqliyadda noocaan oo kale ah cid ay anfacaysa ma lahan. Qofkan arrinkan samaynaya ku gubanayo. Mowduucan intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.